Waxaa tiradoodu ay saro u kacday ardayda tagta iskuulaadka ku yaala gobolka Gedo kadib markii hay-adda WFP ay ka bilowday deegaanada barnaamij lagu quudinayo caruurta wax ka barata iskuulaadka deegaanadaasi si bilaash ah. Axmed Cabdirashiid, wariyaha RTN ee magaalada Mandheera, ayaa warkan inoo soo diray.
Sanadkii 2012-ka, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa mashruuc quudina ka bilowday iskuullada ku yaala geyiga Soomaaliya si loo dhiirigeliyo inay kordho tirada ardayda iskuullada yimaada siday wax u bartaan.
Ilmaha cuntada iskuulka loogu karinayo. Marka kan ujeeddadiisa waxay tahay laba ujeedduu leeyahay. Ujeeddada koowaad waxaa waaye ilmaha iskuulka jooga hadda inay iskuulka ay sii dhigtaan oo ay ku sii nagaadaan oo intay waxbarashadooda kasii bogayaan ay iskuulka joogaan. Ujeeddada labaad waxaa waaye kuwa weli aan iskuulka imaanin in lagu dhiirigeliyo oo markay arkaan iskuulkii cunto laga karinayo, ilmihii qaarkood oo cunto cunay arkaan, inay iskuulka inay imaadaan oo lagu badiyo ardayda, diiwaangelinta ardayda ee iskuullada ka jirta.
Mashruucaasi waxaa safka hore uga jiro iskuullada ay dhigtaan ilmaha ku nool xerooyinka barakacayaasha. Halkani waa iskuulka hoose ee dhexe ee Kabasa Primary School ee degmada Doolo ee gobolka Gedo. Waxaa wax ka bartay in ka badan 800 oo arday oo kasoo jeeda qoysas barakacayaal ah. 5 sano ka hor iskuulkani waxaa dhigan jiray 218 arday, laakiinse tiradaasi ayaa afar jibaarantay kadib markii hay-adda WFP ay dhaqangelisay brogaraamka lagu quudinayo iskuullada.
Xilligii aan bilownay barnaamijkan 2012-kii bishii afraad, wuxuu ahaa iskuulka hadda aan joogno waxaa dhiganaya 218. Maanta oon taagannahay 5 sano kadib, waxaa dhigtaa iskuulkan waxaa dhigta arday gaaraysa 742 cunug baa dhigata. Marka farqa u dhexeeyo arkaysaa waa afar jeer tiradii joogto lagu dhuftay ayuu afar jibaa uu afar jirmaarmay.
Feeding programkan intii WFP ay naga caawisayna, ardayda continuous ay quraac iyo qado u helayeen si joogto ah, waana soo ziyaadeen. Dugsiyada aan feedingka lahayn enrollmentigooda wuu yaryahay, laakiin annaga iskuulkanaga enrollmentigiisa waxaa zaa'id nooga caawiyey raashinka quudinta ee hay'adda WFP.
Ardayda waxay helaan cunto bisil oo diyaarsan oo kala duwan.
Waxyaalaha aan siino ardaydan waxaa ka mid a cuntada loo kariyo. Waa laba waqti cuntada loo karin jiray hadda, laakiin hal mar baa cunto loo kariyaa. Halka mar oo cunto loo kariya waxaa loo kariyaa moordi iyo digirta, digir iyo saliid baa laiskugu daraa loo kariyaa, qadana looga dhigaa.
Sidaasi si lamid a waxaa kordhay tirada ardayda yimaada iskuulka qaybaha kale ee gobolka. Brogaraamka WFP ee quudinta iskuullada waxa uu sare u qaaday tirada gabdhaha iskuulka yimaada si ay wax u bartaan. Hadda iskuullada Doolow iyo nawaaxigeeda 60% ardayda wax ka barata waa gabdho.
Gabdhaha beriga ayada iskuulkan haddaan kuu sheego, gabdhihii dhigan jiray markii aan barnaamijka bilaabaynay waxay ka ahayn wax 100 ka yar, 73 gabdhood baa dhiganaya maalintaan barnaamijka bilaabaynay. Maanta gabdhaha dhiganaya waa 420 gabdhood baa dhiganaya. Iskuulka la yidhahda Kabaas oo kale aan saaka tagnay, haddaad fiiriso gabdhihii dhigan jiray 70 bay ahaayeen markaan barnaamijka bilaabaynay, laakiin maanta haddaad fiiriso gabdhaha dhiganaya waa 480, 60% marka hadda gabdhaha dhigtay iskuulka ardayda dhigata waa gabdho.
Hay-adda WFP oo hadda gacanta ku haysa boqolaal iskuul ee gudaha Soomaaliya ayaa hadda tartan farshaxan u qabanaysa iskuullada ay ka wado barnaamijyada quudinta caalamka oo idil. Soomaaliya waxaa u matalay laba iskuul ee ku yaala degmada Doolow, kuwaasoo kala Qansaxley Primary School iyo Kabasa Primary School oo ay dhigtaan ilmaha barakacayaasha, iyadoo kuwooda ugu fiican ay matali doonaan Soomaaliya. Deeqa Abshir waa maclimada baraysa ardayda farshaxanka. Waxay sheegtay in barista farshaxanka uu ardayda ka saacideyn doono inay ku muujiyaan shucuurtooda ayna la hadli karaan qof weliba iyagoo isticmaalaya farshaxanka.
Arts waa tool oo aad iyo aad ilmaha faa'iideysto, because wax qorasha wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay, laakiin wax sawir perspective cusub keena iyo waxay sidii noloshadooda iyo sidii noloshadooda siduu u yahay iyo possibilitieska iyo opportunitieska ay hayaan.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Doolow.